Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo dhawaada, soo dhawaada. Welcome, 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 welcome. Soo dhawaada, soo yaaca. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn waa ina salaamay meel kastood ku sugan tihiin. War yaan la isoo wicin, yaan la isoo wicin, fadlan, please. Qofkii isoo waco waa block-gayaa, page-kaygu ka tegayaa. Markaan soo fariisan dantaydaan usoo fariisan, ani idinkiina ma soo fariisan, laakiin wicitaanka laga dhaafo. Laba qof oo ay fiirsanaysaa hadda isoo wacdo oo igu kala goynaysaa. Fadlan, please, waa ina barinaya, yaan la isoo wicin. Wicitaan uma baahno, ani ma u baahni wicitaan. Cidda isoo waceysana waxaan u qabaa inay aniga maaragtay ay live-kayga uu dhib ku yahay. Marka in lay waco ma doonayo, in la ikaadaayaan jeclahay. Waxa aan ka hadlaya dhageysta, hadday ina anficaysa share gareeya, hadday ina anfici waysana ka baxa meesha. Waa intaa, wax kaloo jiro malaha, danahaygaan ka hadlayaa. Marka ninka page-ka maka war ninka ninkii igu soo waalanayo labaad hadduu isoo waco, waxaa igu wallahi inaan block-gay qof haddii inaan block, waan block-gay, maasha Allah. Qofkii waan block-gay, ku kala ha soo ordo, ku kala ha soo ordo, waan block-gayaa. Ninkii waan block-gay, da laba jeer buu isoo wacay, igu gooyey. Mar saddexaadkii waan block-gay, maasha Allah. Qof kastoo isa soo waala, ama hay aqoon ama hay aqooni, ilaahu hooyaday macaan may ku dhasho, waxbayga makaa geli meeshaan. Anigaa ku hadlo, anigaa iskale, anigaa xor u ah. Marka waan block-gayaa ciddii maqli weys, waan block-gayaa. Marka anigu waxaan jeclahay qofka markuu ifiirsanayo, hadduu anfacayso inuu share gareeyo, hadduu anfacaynin inuu iska dhaafo. Wicitaanka markaan live-ka ka baxo, qofkii isoo wici karo markaa wuxuu weydiinayo iyo danta uu leeyahay ninkii inuu ka hadla rabo, qofka markaan ka baxa isoo waco. Laakiin intaan live-ka ku jiro inaan la isoo wicin, inaan la isoo wicin oo lagu qasin, ilaa qofku wuu hadlaya, waa la fiirsanaya, waa lagu goyni. Waxaasoo kale waa akhlaaq xume waaye. Nimanka qaabka waa nimana waaweyn, waxaas ku dhaamaan, saas ma fiicnee. Marka walaalayaal, waan ina salaamayaa. Waad i garanaysaan inta meesha ku jirta, in taqaanaa u badan waad garanaysaan Ikhlaas Facebook, waad garanaysaan, kuma cusubininin. Haddana barnaamijka aan ka hadlayo waa wax ani igu soo dhacay, wax ani qisaan i qabsataan ka hadli rabaa. Inaad share garaysiin baan jeclahay. Soomaali waxay kuma mahda geelow rarashadada barasha ayay ku mamaahatay. Inta i taqaana way i taqaanaa, intaan i aqoonin inay hadda i barataaba la arkaa. Inta i taqaanana way i taqaanaa. Waxaan ka hadlaa inay maanta ila ogaato. Geelow rarashadadow barasha. Adduunyada wax kastoo la baranayo barashaa la rabaa. Barasho ani hadda waan kasoo dhergay. Marka waxaan rabaa wixii qisadii heshay inaad ila qaadataan ayaan jeclahay. Aniga waxaan ahay Ikhlaas. Waxaan aada Soomaaliya, waxaan aaday Soomaaliya, waxaan aaday bishii sagaalaad taariikh 20 iyo waxaan aaday taariikh 22 markay ahaydaan Soomaaliya aaday. Maxay ahayd, taariikh 22 Kenya ka baxay, Nairobi ka baxay. Waxaan aaday Soomaaliya, Kismaayaan rabay inaan aado. Iskamaana aadaynina, koox Kismaayo joogto oo reer Jubbaland ah oo maamulkan hadda Jubbaland u shaqeeyaan ee mas-uuliyad sheeganayaan, maxaa la dhihi jiray, baa ilu gooyeen oo igu dhaheen Jubbaland imow, ee igu dhaheen xalfadda kasoo qayb qaado, doorashadii maadday ku dhaaftay, maxaa la dhihi jiray, xalfadda Jubbaland caleemasaarka kasoo qayb qaado. Marka soo bax bay igu yidhaahdeen. Anna waxaan ku yidhahday, warda tigidkii aan Dhoobley ku tegi lahaa soo dhiiba, tigidkii aan Dhoobley ku tegi lahaa soo dhiiba. Tigidka waxay dhaheen annaga Dhoobley aan kaa qaadaynaa, adiga Dhoobley iskaan baa lagu yidhi. Yani qisada i dhacdaan rabaa inaan ina sheego. Qofka waxaa weeyaan wixii hele inuu inaga sheekeeyo. Dad badan baa ku cimri qaadanaya, dad badan baa ku waansa qaadanaya, dad badan baa arkaya. Marka waxaan jeclahay inaad ila cimri qaadataan oo maamulka Jubbaland laleeyahay laisku bumbuuninayo wuxuu yahay maanta miiska soo saarayaa, anigoo cadownimona iga ahayn, mucaaradnimona iga ahayn. Yacni aniga waxa i taabte, idinkana berri ina helayaa, berri buu ina helayaa. Inaan sheegaan rabaa bartaasna inaan dhigo. Waxaan u dhigayana waxa ani i hele, hadday aniga maanta isoo heshana berri qof kale helaysaa. In la ila ogaadaan rabaa. Siyaasadna wax la taageera ma aha. Marka haddii la taageerana de waa un marba sibay kuu qabanaysaa. Inaad ila ogaatiin baan rabaa. Marka waxa weeyaan walaalayaal, wixii helaan rabaa inaan ila sheego. Maamulka Jubbaland kuwa u shaqeeyaan, maaragtay, Axmed Maxamed Islaam madaxweynaha jiimkiisa ah, familkiisa ah ayaa isoo waceen. Waxay ugu dhaheen Ikhlaasay, maadaama Jubbaland taageerayso, caleemasaarka kasoo qayb qaado, Jubbaland imaw, maxaa la dhihi jiray, Dhoobley iskeen, annagaa tigidka kuu gooynayna, diyaaradda ku saarayna, adi Dhoobley iskeenaa la igu dhahay. Aniga waa baxay taariikh 22 bishii sagaalaad markay ahayd Dhoobley waxaan ka baxay Nairobi, waxaan tagay Dhoobley meel la dhaho. Dhoobley baan tagay. Dhoobley markaan tagay, waxaan iridda oga gale guddoomiyaha Dhoobley, Siyaad Maxamed Xasan Uleex. Siyaad Maxamed Xasan Uleex nin ii aqaano waayo, aqoon iile oo meel qaraabo ka nahay waayo. Hooyaday abtigeed macaan baa dhalay. Hooyaday, hooyada aniga i dhashay abtigeed baa dhalay, abtigeed baa dhalay. Siyaad baa abtigii dhalay, hooyaday abtigeeda baa dhalay. Siyaad Maxamed Xasan Uleex ninkaad u taqaanaan ee guddoomiyaha Dhoobley ah, hooyaday abtigeed baa dhalay. Guddoomiyaha Dhoobley hooyaday abtigeed baa dhalay. Ninkii baan gurigiisa ku degay. Ninkaasna waaba ninka mas-uulka oo guddoomiyaha Dhoobley u ah. Ninkii baan u tagay, wuu i garanayaa, waan isku kaa sheegay. Gabadhi abtiga, gabadhii baa i dhashay nooca ahayd baa yidhi. Weelkan buu yidhi. Waxaan dhihi maamulkan taageera, maamulkaa ii yeeray, Kismaayaan rabaa insha Allah. Wuu soo bax, guriguu i geeye, gurigiisuu i geeye, xaafadii xaaskiisa u deganeed buu i geeye. Maalin kasta waxaan dhahaya, goormaan Kismaayo la ii dirayaa? Ilaa caleemasaarki waa soo gelaye. Wuxuu dhihi jiray maanta berri, maanta berri. Markii dambe waxaa la joojiyay diyaaradihii Kismaayo iyo Xamar baa la kala joojiyey. Siduu haddana uu dhahay diyaaradihii baa cunaqabateyn la saaray, sug, maanta berri, maanta berri la dhahay. Oon maalin walba uu dhahay, war ani dowladda federaalka ima xiraysa, idir iska wareegsada, Xamar aan iska maray, Kismaayo aan xagga ka gale. Dee waaba waxaan daacad loo ahayn, waxaan haddii daacad lagu ahayn wax ku dirayo ma laha, ma garad. Hataa wuu la hadlay wiilashii Kismaayo joogta iyo asaga, way wada hadleen. Gabadhan idinku maa soo baxa ku dhadeen? Haabay ku dheheen. Gabadhan hadda waad intay joogtahay tigidka muu goynaynaa. Adi asaga wiilasha barna qaraabay asaga ahaayeen, barna hadda maamulka isla wada shaqaynayeen oo reer Cabdulle isla wada ahaayeen. Wiilashii adi iyo asaga ma og waxay hoos kula hadleen, laakiin aniga gurigayga Nairobi liga kaxeeyey, la i geeyey Dhoobley, meel in la ii dhaafay waa la diiday, ma garateen? Saan halkaa u fadhiyo, kaneecada ii jiqays, oon kaar ku haysan, oon qad weefa ku haysanin, intii shilimaadkayga jeebka ku jirta maalin walba leefkaan kasoo gelgeli jiray Dhoobley markaan joogo. Lacagtayday ahayd, lacagtayda, shilimaadkayga ayaan leefka kusoo geli jiray. Shilin kaarna la iima siin jirin, gadaalna la iima soo celinin, horeyna la iima wadin. Markaan ku iro diyaaraddii isaarana, maalihii hore waxaa la dhihi jiray waa lagu saari maanta berri. Maalimihii dambe heer waxaa la gaaray in la isku kee xanaajiyo oo la yidhahda annaga sheekada naga jooji, macnaha nakaxey waxaa hadhi adi. Calaa kulli xaal, sheekada waxay soo noqotay in maxay aheeda laa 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 caleemasaarka uu dhacay oo ay sidaa ku dhammaatay. Marka waxaan ku idhahay Jubbaland kama quunsanine, inaan gaaroon arkoon tagaan rabaaye, idira. Haddana dhegaha la iga furaysta. Waxaan wacay wiilashii Muqdisho Kismaayo ku sugnaa ee Axmed u shaqaynaya, ee reer Cabdullaahi ahaa, ee igaranaye, ee isoo lugooye, ee igu yidhi Dhooble iskeen, annagaa diyaarad kusoo tigidkeeda kaa soo shubaynaaye. Wiilashii baan la hadla, Facebookyadoodii baan wacay. Mid kasta markaan la hadlaba telefoonku ugu dami. Ku kasta markaan dhowr haddee maamulkii Dhoobleyna waad u sheegteene inaan meesha idinkii igu sugaye, maamulkii Dhoobley duu tigid ii gooyin, idinkii ii gooyo oo ikaxeeya aan dhahana, telefoonkaa jagjag lagu siiyey. Intii shan iyo lix waa dhannaayeen Kismaayo ku sugan, reebada Cabdulla ah, kulli telefoonkiyaa lagu wada gooyay. Marka waxay noqotay inaan Kismaayo ka quunsado oon ka samro oon sidaa taageeradii aan ku wada halkaa aan ku aamuso. Had iyo dan dhibkayga waxaa ogaaday wiil Soomaaliyeed oo Facebook aan friends kale ahayn, oo geri koomba ah, oo meelaha qurbaha Maraykan jooga. Wiilkii baa igu dhehey, maxaa Dhoobley ma dhaaftid miya? Ad meeshan baad Dhoobley baan jooga ambaad leeda, Dhoobley ma dhaaftid miya? Kismaayaan u socdaad laheed, Kismaayadii aaw? War Kismaayo maxaan aadaa? Tigidna ma haasto, maamulkiina waa telefoonyaha igu gooyeen, meel guri cidlaan iska hor fadhiya, kaneeca halkaa igu jiqaysaa, Nairobina tigid ma haysto. Wiilkii baa wuxuu igu yidhahda, anaa $50 kuu soo diriye, Nairobidaada Ilaahay lagaa kaxeey, anaa bal Soomaalinimo kuu caawinayaa. Waa nin geri koomba oo Maraykan joog yaa wuxuu yidhi, anaa islaamnimo kugu caawinay, Nairobi kusoo noqo, tigid soo gooso, liwooyo baska raac, sidaa Nairobi ku noqo. Lacagti marka maanta Sabti oon kuu Sabti wuu ila hadlay wiilk, maalin Sabti buu ila hadlay, Sabtideeda kale aan kuusoo diriyaa buu yidhi. Waayahay baan, sabtida sabtideed maa iisoo diraysaa tigidka? Haa, haye, waayahay baan ku yidhi. Wiilkii anigoo sugaya lacagtiis waa museegi guddoomiyaha sheekada ka war hele, Siyaad Maxmed Xasan Uleex baa sheekada ka war hele. Wuu ogaaday, naagtiisaa u sheegtay, gabadhan wiil baa tigid usoo diri rabaa, way noqon rabtaa, Nairobi ay ku noqon rabtaa bay tiri. Wuxuu igu yidhi, abtiyow kaale, wax baan kuu sheegi. Haye baan ku idhi. Wuxuu yidhi, ninka dariskayga ah oo reer Xirsigoo reer Warfaaga ah oo Asad la yidhaahdo oo xerada ciidanka igu dariska ila ah oo dariskayga, xeradan ciidanka oo dariskayga ah, ninka mas-uulka ka ee ciidankan ee Asad la yidhaahdo, Asad baan u socdaa Nairobi weekend dhexdiisa oo horay kuusii qaadaya.
Asagaan fasax kaaga soo qaaday. Waxaan dhahayaa gabadha Nairobi isii gee, gaarigaada yarood Nairobi usoo socda gabadhan sii caawiyo, intaa gee baan dhahayaa. Abtiyow isug, haye waayahay baan. Ninkii ugu tago wuxuu yidhi gabar Jubbaland taageerayso oo ree abti aan u naho oo Axmed taageersaneed oo meesha nala joogto oo gurigayga wax badan joogto oo hadda inay iska noqotaba rabto quunsato, yaad iisii qaadaya walaalow, raalli kama taha. Ninkii Asad ah wuxuu yidhi haa, waan qaadaya, nacam, waan qaadaya gabadha, Nairobi anaa geynaya. Aniga haddii la yiri gaari yara hor lagugu sii qaaday, intaasaa wax weyn iyo haye waayahay baan iri. Wiigii baa la gaaray kale oo soo socday. Lacagtii 50-ka wiilkii gari koomba iisoo direen xawlaad waan ka soo qaaday. Lacagtaa yarna waxaan rabay inaan biicaf kasii dhigto. Ninkii maalinkii la gaaray inaan baxo oo macnaha uu noo ballamay, wuxuu yidhi maanta waan nagaaday. Maanta miyaad nagaatay? Haa, haye waayahay baan irnay. Maalinkii dambe ma isla maalinkii wuu yidhi waan nagaaday. 8 saac markay too gaarigu fura ku ragtay, shidaalu ku shubtay, ninkii wuu dhunta, wuu carar inuu baxa. Museegi guddoomiyihii wuu ka war helay, wuu ka war helay, wuu wacay. Wuxuu ku yidhi war Asadow, adoo sii ordaysaan ku arkaya, xageed u socod, safaraad aadaa la ii sheegee. Wuxuu yidhi waan baxay oo Nairobi aan aaday oo gabadhii ii qaad aan ku dhow waan kuu qaaday. Tire meeday, maxaa u qaadi ways gabadha? Ma qaadayee, wiilashaada yaroo guriga kuu jooga oo Gaarisa rabeen aan kuu sii qaaday, wiilashaada ma iigu daraysaa? Wiilashaada yarka ah mi maqlaysa? Calaashaan gabadhan qabiilkeenna ma aha, adigay wiilashaada qabiil ila yihiin. Sheekada halkaa waaye. Waan fahmay, waan fahmay ani. Waxa weeyaan yacni gabadhan waa naag absamaha yaryarka ah weeyaan, absamaha yaryarka ah oo laga faano ayaa noqta ani, ma fahamtee? Marka wuxuu yidhi Siyaadow, gabadha ma qaadayo, waan ka tagee, wiilashaada yaryar oo Gaariso rabaan aan kuusii qaaday, laakiin hadda waan baxoo dhexdaan sii maraya. Siyaad wuxuu yidhi war maxaad noo lugoos? War gabadha islaameed maxaa u lugoos? War maxaad beenta iigu sheegtay? War wiilasha iyo gabadha maxay kala yihiin? Soo isku mid maaha? Adi ninkii saasoo iiga tagay, saasayna labadii nin dhexdooda ka dhacday. Aniga markii inta la ii sheegay shib baan iska dhahay. Waxaa idhi maasha Allah, maanta daaban $50 oo Nairobi aan ku tegi karo aan haasto, mahad Ilaahay baa iska lahaan ku dhehe. Markaas hadde waa isla hadda ani shalay baan imaaday, shalay baa Nairobi imaaday, shalaydi shalay aheyd ayaa Nairobi imaaday. Maanta oo Jimco ah shalay baaba Nairobi imaaday. Mi garanaysan? Intaa Kismaayaan ku xirxirnaa, hal habeenoon soo baryo Gaarisa mooyaane, intaa waxaan ku xirxirnaa iisheeg Dhoobley baan ku xirxirnaa. Ma garateen? Marka Siyaadki maxaa la rabay? Marka Siyaad maxaa la rabay? Guddoomiyaha Dhoobley maxaa la rabay? Maadii ani Kismaayo ay ii day waayeen, maadii ayaga ay wax kale ii qaban waayeen, maadii ninkii reer Warfaayo ciidanka u talinaya Asad ahaana uu iga soo lugooyada beenta intuu ii sameeyey uu iga soo dhuuntay, maxaa la rabay? Siyaad inuu isxilqaamo, inuu ani bas i saaro, inuu ani gaari ii kireeyo, inuu ani Nairobi siduu iigu soo celin lahaa. Waa abtigeeye, xaggoona mas-uul guddoomiyenimo sheegtee, soo inuu aniga uu yani uu ii hagar baxo yaan ka sugaye. Shib buu dheh, wuu aamusay. Abtiyow, ninkii wuu dhuuntay, ninkii si xun buu noo galee, ninkii wuuna lugooy, khiyaanaalow beenaaluu noqdo, wuu iska dhuuntee kuyano. Shib un baan dhehee, yaa taxi un baan u yeertaye, daf baan soo dhii Liwokeya imaaday, Liwokeyaan bas ka soo raacay, Gaarisaan imaaday, Gaarisaan bas kale ka soo raacay. Shalay oo xalay ahayd yaan soo galay, maxaa la dhahaya, soo galay Nairobi. Ma garateen? Aniga horta Kismaayo taageeradeedii dhibkaa iyo jabkaas ayaan kala kulmay, cid kalena kalama kulmina. Reer Cabdulle cadaabta Allah ku shide, reer Cabdulle cadaabta Allah ku shide, reer dhuunta lagu dhufay oo cadaabta Allah ku shide yaa igu sumays. Hataa Maxamed Subeer ma dhahayo, Maxamed Subeer waa badan yahay, ma dhahayo Maxamed Subeer. Maxamed Subeer ree Isaaqoo gob aha ku jirta, ree Cusmaanoo gob aha ku jirto. Maxaa la dhihi jire? Ma garateen? Maxaa la dhihi jire? Reerkii muxuu ahaa? Maxaa la Maxamed Subeerku waa saddex jiif u noqonaya, ree Isaaq iyo ree Cabdulle iyo maxay noqonaya laf kalo inan ree Cusmaan miya nawaa iyo reerka kale waay oo ree Cabdullaha ahayn, ree Cusmaan miya laf kalaa jirta oo ree Cabdulla ahayn oo Maxamed Subeera oo curadkii Maxamed Subeeraa jirtaa. Labadaa lafood ma eedayo, ree Isaaqna ma eedayo, lafta kalena ma eedayo. Waxaan eedayaa ree dhunta lagu dhifay oo ree abtigayaan eedaya. Ree abtigay waa ree dhunta lagu dhifay, ree Cabdulla waa ree dhunta lagu dhifay. Ree Isaaq horta ka reeb iyo lafta kaloo Cusmaan miya maqaano, ree Cusmaan miya, ree Cusmaan miya, waa curadkii Maxamed Subeer baa la dhahaa oo ree Cabdulla ahayn. Ree Isaaqna ree Cabdulla ma aha. Ma garad? Nimankii ree Cabdulla ahaa ee Jubbaland afduubka ku hayste, anigoo naag Absamo kuumada ayay saa iila dhaqmeen. Maanta naag ree Cabdulla haddaan ahaan lahaa saa imayna san yeeleen. Kismaayo ii dir lahayd ama Nairobi ay keen lahayd. Hadday lacag i siinin, hadday diyaarad i saarin, taxi bay iisoo kirayn lahayd, waxay ii keen lahayd Nairobi. Asad wuu isoo qaad lahaa maanta naag ree Cabdulla haddaayo Asad igama soo tagan, wuu isoo qaad lahaa. Beena iimuu sheegeen. Ma garateen?
Asad maradaa ka dhacday, Siyaad Maxmed Xasan Uleexna maradaa ka dhacday, maamulka Jubbaland dadka ku faanana maradaa ka dhacday. Saacadan ka bilaabtay wax Jubbaland la dhahay dhegtayda ma maqli karto. Haddaan maqlana waa hadday isbedel doon uu ka dhaco waaye. Haddii Jubbaland magaceeda ma laygu soo sheego oo aan aamino qadiyadda Jubbaland, waa haddii isbedel doon intuu ka dhaco nin kaloo Soomaaliya madaxweyne u ka noqdo. Sababtayto anigoo naag Afmadow ku dhalatay ee reewaama ah ee Jubbaland xaq u leh inay bahdil igu sameeyo waa midaan ka shaleeyay. Waxaana raaligelin ka bixinayaa wiilasha Cawlaan iyo wiilasha Maqaabul. Markay idhaan reer Cabdulle maxaa u taageeraysa, aan baloogi jire, yaan leeyahay cafiya iyo cafiyaan leeyahay wiilasha Cawlaan iyo wiilasha Maqaabul. Oo markay dhahaan reer Cabdulle maxaa u taageeraysaa Jubbaland, Axmed Madoobe maxaa u taageeraysa, aan baloogi jire, waxaan leeyahay i cafiya, i cafiya Cawlaana, i cafiya Maqaabla, i cafiya. Sababtoo ito reer Cabdulle maanta meesha ay igu qaleen aan arkay, waxay igu suubiyeen aan arkay, lugooyada igu suubiyeen baan arkay. I cafiya oona taag maxay ahayd, sheergareeya, sheergareeya. Qof dambe inaan la lugooyin, qof dambe inaan sirtaa lagu samayn, qof dambe inaan la bahdilin Jubbaland. Waan aniga mudaharaadkaas inaad ila qaybisataan baan rabaa oon been ahayn oo xalaal eh, labadan dhalaba Allah iga qaado. Sidaasaana la ii sameeyey, ma garateen? Marka waxa weeyaan aniga Afmadow baan ku dhashay, naag ree waa maan ahay, ma garateen? Maxaa la dhihi jiray? Odayaashii wax doortay Axmed Maxamed Islaam lacag ma siiyo. Odayaashii wax doorteen nimankii wasiiradii lacag ma siiyo. Jubbaland bay oon iyo gaajo ugu dhammaan haya, xaasaskoodina ma soo aadi karaan. Intana dowladda federaalka cunaqabateen ka saartay, intana qolyihii afka duubnada wadooyinka ku jiraan, xaasaskood ma aadi karaan, tigidna ma siiyo, mushaar ma siiyo. Kabtaasay gaajo Jubbaland la dhex fadhiyaan, ma garateen? Oo ay tutuugsanayaan barkood la sheegaha, ma garateen? Taas ani waxba igama gelin, ilma adeertiis waa ku garbaadaan, waxba igama gelin. Laakiin bahdilaada ani Asad iyo Siyaad Maxmed Xasan waxay igu sameeyeen, taasaa dhegayga ka qiiqaysaa. Maanta naag reer Cabdulla haddaayo ama diyaaradda ii saar lahayd ama Nairobi ay ii soo celin lahayd, labada waan ka waay. Bil iyo bar baa meeshaa fadhi. Maanta taariikhda meeqaa hooy? Waxaan ku yidhi ilaa shalay baan ka imid, aan ku dhahay shalay iyo daraad un baan ka maqan yahay Dhoobley, shalay iyo daraad un baan ka maqan yahay Dhoobley. Intaas ilaa bishii 9 taariikh 22 intaasaan dhex fadhiyay Dhoobley, oo intana la ii soo dirin, intana la ii dirin, halkaa lagu reebay, ma garateen? Jubbaland afduub ma rabto, Jubbaland cunaqabateen ma rabto. Maxaa kaloo kuu saaray? Jubbaland baa ima markii laleeyahay agood qaybsi baa Jubbaland lagu joogaa laleeyahay, xaqeeda iyo xalaasheedana gacantaan ku haya, waxay tahoo dhan baan ogyahay. Jubbaland agood qaybsi haddii lagu degan yahay, Axmed Maxamed Islaam dadkii Jigjiga ka imaaduu shaqada wadasi, dadkii Jigjiga ka imaaduu shaqada wadasi, dadkii Jigjiga ku dhashay shaqada wadasi. Jigjiga ani dadkaygu waa ka soo jeeda, ani naag Absamo kumado iska dhalaadahay, laakiin dadkii Waama ku dhashay meelay aaway? Dadkii Kismaayo ku dhashay aaway? Aaway dadkii Jubbada Dhexe ku dhashay aaway? Soomaali cid walbaba leh, wataa ciddayda ku dar, kulli waa wada shaqo la'aan. Kii iswalwaalana qori baa loo dhihi, waxaa la yidhi orod cadowga celi baa lagu yidhi. Ragga maanta Kismaayo dhexdeeda ee burkeef kugu shidan waa nimanka Jigjiga ka imaadan iyo nimanka Axmed ilmaadeertiis iyo walaaladiisa burkeef ku wada furan. Yaa maxaa annaga Waama go'doon maxaa noogu jirnaa? Waama haddaan ku dhalano go'doon maxaa naga dhige? Maxaa wiilashaana shaqa la'aan wada dhige? Tii gabar oo inta Axmed taageeraysa waa aniga, anigana dhibkaasaan la kulme. Ballanna waxaa ku e, ballanna waxaa ku e, qof kasta oo reewaama inuu dhiig yeesho, qof kasta oo reewaama inuu damiir yeesho, qof kasta oo reewaama inuu mudaharaad ku qaado. Cilmi fartaana qaniisan yahay. Axmedna daaqada intii looga galo, albaabka intii looga galo, garbadoob intii lagu xeliyo, Jigjiga lagu celiyaan jeclahay, Jigjiga in lagu celiyo. Absama waxba yaan been la isku sheegin, waxba yaan kuumadanimo la sheegin. Kuumada wax la dhahay ma jirto. Kuumadanimada noolagu mudaharaaday haddaan saxaliri haanta salkeeda haddaan soo ogaan, haanta salkeeda haddaan soo ogaan, wax kuumada la dhahayna jirin, wax Absamo la dhahayna jirin. Sababtay too markii yaa Absameey yaa kuumadow lagu mudaharaaday oo lacagta lagu soo aruurinayo, naagta Absamo waata maanta la bahdilo, waatan naagta kuumadoo la bahdilo, waatan, ma garanaysaan? Waata la bahdile. Maxaa odayaashii wax doorteen oo reewaama wada ahaa, ugaas iyo waxay wasiir ba ahaadeen, kulli waa kuwa Kismaayo lacag la'aan iyo maxaa la dhihi jiray biil la'aan ay la wada fadhiyaan oo halkaa geed hoostiis lagu xiray. Inta yaroo dhadhanaan iyo dhalaal soo harana Axmed jiimkiisaasaa u dhuuqayaan ayaga, isaga jiimkiisa, ilma adeerkiis iyo waxaa dhuuqayan inta calooljiis u shaqaysayaasha Jigjiga uu kasoo wada aruuri yaa saa u dhuuqayaan. Nin kasta oo reewaa maaha oo Jubbaland maanta wax ka ahna, wallaahi biilka ilmihiisa hata inuu dirsan karin. Waa odayaashii wax doorteen, waa odayaashii ugaasyada ahaa. Ilmahooda maanta ma heli karaan biil ay u dirsadaan.
Xaggana dowladdii federaalkii baad celinaysaa oo albaabka u fadhidaa, oo ayaga intii ugaas bay noqdeen la yidhaahdee meesha gambare loo dhigo, odayaashii wax dooranaya isku kala dhigeen. Mushaarna kuma qaataan, af qalalan bay meesha ku fadhiyaan, ilmahooda uma soo ciideysan karaan, ma shaqaysahayn, asagii waa go'doon ku ride. Wiil reewaame meeshaa shaqo kama haysto. Magarad sii iswal waa la askari baa laga dhigo, qori baa loo dhigo, qorax baa loo dire. Bal annaga Kismaayo, aniga anoo reewaama ah Jigjiga aan tago maanta, anigoo gabar Waama ku dhalata ah Jigjiga aan tago, bal Jigjiga intaan tago xil halaysiiyo, bal Jigjiga intaan tago meel qabow halay fariisiiyo. Ma garad inaan annaga Waama dhulkeena nalagu bahdilo, Itoobiyana aan waxba ka noqon karin, Waamana saa noolagu yeelayo, taa soconi mayso. Axmed Madoobow, kabahaada qaado, kabahaada qaado. Axmed Madoobe wax la yidhahdaana maqli karin. Ree Cabdullow, meeshan ka dhaqaaqa, way inaga dhammaatay. Anoo hab abtiyaashay aan ugu ballan furaya oo markhaati noqonaya, islaamka dhibkaad ku haysaa marka hore ma arkayn, laakiin hadda saayii waan arkay, saayii waan arkay, waan arkay. Sababtayto qof kasta wuxuu dhihi jiray Axmed ciddiisa kilaxa meesha muxuu ku haysata. Dadka waa la bahdilayaa, dadka waxba lama siinayo, dadka albaab lagama furayo, dadka wejigaa lagu xudufaa. Anay maanta i qabsata, anigan inala hadlay ayay i qabsatay. Ma garanaysaa? Anigu inaan caayo ma rabo, inaan aflagaadee ma rabo, laakiin dhibka i qabsaday qof dambe oo reewaama ah inay qabsato ma rabo. Qof dambe oo Soomaaliya intuu Axmed waan taageeri dhaho in noocaa lagula dhaqmo raalli kamihi. Ani inay ku ekaataan raa dhibka, ani inuu ugu ekaado oo ani ka dambe inaan qof dambe saa la yeelin ayaan rabaa. Soomaaliya qisadaasaa dhacday, taasna uma dulqaadan karno. Wax dambe oo kuumado lama daraadi karana ma jirto. Axmed Madoobe albaabyada ka xiran, xaggana dowladda federaalka albaabyada ka xirta, xaggana Kenya. Waayo Kenya yaa soo qaadayo? Qof Kenya eh hadduu maanta diyaarad qaada Kismaayo tago, wadankii buu xaddhaaf geliyo waay. Ma garateen? Wax doonaya malaha, meeshaasuu ku xaraysan yahay. Laakiin shacabkaas cunaqabateenka ku jiro sidii loo badbaadin lahaa, shacabka meesha qalalan ku gaajees sidii loo badbaadin lahaa oo Jubbaland madaxweyne daacadda looga samayn lahaa, Soomaali waa inay aqligeeda ka shaqayso, aqligeeda waa inay ka shaqayso. Soomaali siday Jubbaland ugu gurman lahayd waa inay taladaas la qaato, waa inay doorasho lagu celiyo xor iyo xalaal ah, waa inaan nin reer Waaman ku qanacsannahay Jubbaland la geeyo, ama wasiir Omar ha la geeyo, ama Cabdirashiid Xidig ha la geeyo, ama se maxaa la dhihi jiray, Maxamed Salaad Omar maa la dhihi jiray, ha la geeyo. Marka waxa weeye nin reer Waama ah oo xor iyo xalaal ah in la geeyo meeshaas rabaa. Axmed Madoobe iyo jiimka meesha joogana sida ugu dhaqsiyaha badan Jigjigaa laga yaqaana. Jigjiga Mustafa Cagjar ay hoos tagayaan, Mustafa Cagjar ay u tagayaan, Mustafa ay kabaha u tirtirayaan. Kuwa way tagayaan, way tagayaan. Xanaaqa ihaayo maanta ma koobi kari. Siyaasadda ani intooda daacad baan u ahaa oo Axmed waan aad ogeedeen, laakiin dhibaatada dadka bahdilaada ku haysato ma aanan arki jirin oo ma ogeen naakeeya joogtaad ah. Haddase waan soo arkay qof kastoo reewaama wax lagu suubinaan arkay. War aniga Dhoobley baan ka imid. Dhoobley Daarood dhan baa degaa, Daarood dhan baa degaa, oo jinac iyo direer baa degtaa. Bahdilaada dadka lagu hayo ma malaysan karti. Waryaa, markii wiil Mareexaan oo toori la geliya aan arkay oon ka xanaaqa maalintaa Dhoobley baan ku arkay oo intii la geliya yaa dila markay dhahay ma og wixii dila lagu dhahay oo la qarinaya kii dile. Dhoobley baan indhahay kusoo arkay, bartiraha lagu gumaysanaya baan Dhoobley kusoo arkay. Ma garateen? Taasna waa dowladda federaalka sidaa ugu dhaqsiyaha badan waa inay tilaabo cad qaado, tilaabo cad inay qaado oo laga qaado doorasho lagu celiyo Jubbaland. Axmed Madoobe iyo jiimkiisana inay meel looga soo jeesto. Waa taas aniga tan igu suubiyeen, tan islaamka ka weyn lagu hayaa ka daran tan ani laigu suubiye, tan ani laigu suubiyo oo beento meesha lii geeyay waxaa ka daran tan Soomaalida kale lagu hayo, yaa ka sii weyn oo ka ballaaran. Ma garateen? Anigii taageeraya saa laga dhaqme, qof kalena warkiisa ma jiro, qof kale warkiisa ma jiro. Waa dhinta dadki, dadki waa dhammaadeen. Dadka gurmad bay rabaan iyo caawinaad. Waxba annaga intuu meelaha boholaha biyaha dhacay yeela, intuu ul dheer soo qaato yuu noo soo dhex istaagin, intuu daree soo xirto waxba yuu bannaan noo soo istaagin. Ma garateen? Wiilasha cadowga celinaya waa wada reewaamo, waa wiilasha xoolaha raaci jiray reewaamaha. Hooyadood maanta biil uma heli karaan, ilmahooda maanta badar uma heli karaan. Ma garatay? Ku kasta oo Jigjiga ka imaado oo asaga ama habaryartii dhashay ama eedadii dhashay ama abtigiis dhalana, ilaahu cidduu doonaba ha aadana, meesha ugu fiican buu fariisiyaa. Ma garad? Wiilasha dhulka Kismaayo usoo halgameen oo qabiil walba lahna waxaan ku yidhi askari baa laga wada dhigo oo raxdaa loo diro, bannaankaasay biyacdoo ku cabaaya. Ma garateen? Naagti ree waa mehedo waama u danqanaysana waa tasaa loo soo bahdilo oo la yidhahdo qabiilkaada absami yaryaraa ku dhalay albaabka ka baxa lagu yidhi, absamihii yaryaraa ayaa ku dhalay albaabka ka baxa lagu yidhi. Ma garad? Haddaan absamihii yaryaraa yahana hadda koley haddii Ilaahay ogaadeen kaa dhigo laandheera kaa dhigo, haddana Maxamed Subeer iyo lafta geela badha Ilaahay kaa dhig. Inaad qofka bahdisha ma aha, qofka in la gumaysta ma aha, qofka in cunaqabateen lagu sameeye ma aha, qofka inta waanta u madaharaaday ee maxay ahayd taageeraya ayaa noocaa lagu sameeyey. Qof kale xaguu jooga? Qof kale xaguu jooga?
Anigu waxa weeyaan Soomaali dambena uma noqonayo oo mar raba kuma noqonayo, laakiin waxaan leeyahay Soomaalida Kismaayo ka xisaabsan oo cid walbabana leh, dowladda federaalka ha gaarto, doorasho xor iyo xalaalna ha lagu celiyo Kismaayo. Axmed Madoobe dhagaha laga garaaco, xor iyo xalaal ha lagu celiyo, Wasiir Omar madaxweynaha looga dhigo, Farmaajaha ku daba feelaan. Aniga intaasaan baaq u celinayaa, waana ka baxay. Mar dambana leef iguma arkaysiino, leefna habartiisa ha ku cadaabto, waayo dembi iyo dhib iyo qaxar bayba isoo geliyeen. Intaa ha iga ekaato, cara ay xagga iiga imaataan intaa u sameeyey. Marka walaalayaalow, saasaa i qabsate. Axmed Madoobana meeshan ha laga qabto, ha laga qabto. Waxba 4 sano hata yaan lagu fiirinin. Intii soo hortana asaa laqaa, dadkiin wax loo qaban lahaana dowladda asaa ka hortaagan. Haddana sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad doorasho la geeyaa Jubbaland oo qof xor iyo xalaal la doortaa, oo odayaasha wax doorteenoo baahan laftirkood waa jirayiina caafimaad loo diraa, sababtoo to meelaan wax ka soo gelaynin bay doorteen, meelaan wax ka soo gelaynin bay doorteen, meelaan wax ka kala soconin bay doorteen, meelaan wax ka jirin bay wax ka doorteen. Marka ayaga laftirkood baaba kuwa waxay u baahan yihiin in caafimaad iyo maskax loo tala celiyo. War ragga meeshaas wax doortay, wallaahi xaasaskooda Gaaris iyo qaxootiyahay wada degan yihin, ma garatay, iyo Dhoobley ay degan yihin, meelay soo maraana way garan lahayn. Lacag kuma haystaan, dhaqaale kuma haystaan, nolol kuma haystaan. Way doorteen, albaabyaday u horfafadhiyaan, way ku horbaahan yihiin. Maxay ku haystaan nimankaa? Ii sheeg. Waan garanaya 50 nin oo garanaya jirta oo Axmed Madoobe dooratay oo Kismaayo ku xayiran oo meel ay soo martala oo naagahooda maanta biil u heli karin. Ma garat? Waxba doorasho feegaad gasheen. Soomaali Soomaali baa leh, qabiil ma laha, jifa ma laha. Shaydaan qabiil ha taageero, shaydaan qabiil ha taageero. Ani marka anoo Absama kuumada sheeganayo, wiil hartiyaa tigidkayga soo bixi, wiilal hartiyaa tigidkayga soo bixi. Dhoobley kanaacada kugu cunays, annagaa kaa caawinaynaa baa lagu yidhi. Muxuu ii tira qabiilkaan hoos hortahay? Qabiilkaan gurbaan ku tumay muxuu ii tare? Ii sheega, idinkaan idin weydiinayaa. Qabiilna ma aqaani, mana u socdi. Cadaabta Allah gelay kii qabiil taageero. Kismaayana shacabka rafaadsan dowladda federaalka ha gaarto, doorashada ha lagu celiyo, bishan gudaheeda tilaabo cad Kismaayo ha laga qaado. Axmed Madoobana meeshan ha iska wareejiyo. Dadkan oonkii abaarta uu ku dile iyo dadkan dembiga uu ka gale ha iska wareejiyo xilkan. Meesha laga yaqaanana waa Etoobiya. Etoobiya ha naga aado, Etoobiya ha naga aado. Axmed Maxamed Islaam daacad maaha, jiimkiisa la shaqeeyana daacad maaha. Ilaahu ciday doonaana maaha, waa xulufo way wuxuu qortay xulufo, ama walaashiisa naaqabuu qoray, ama abaryartii ninay dhashuu qoray, ama abtigii naagu wax saasuu qoray. Qabiilkan ka soo jeedo dadku uu kuraasta ka siiya waa dad xigti Axmed Madoobe ay qaraabo noqteen waay. Waa qabiilka dhan in aniga ka dhashay ee Absamaha ee weyteenka ah. Wuxuu Axmed shaqada wada siiyey jifa yar oo wuxuu siiyey habaryartii dhashay, abtigiis dhalay, in adeertii dhashay, wiiluu abti u yahay, wiil gabadhooda qaba. Waxaas way waxa kuraasti u siiyey Jubbaland. Waa qabiilka aniga ka dhashay. Kuwii Kismaayo ku dhashay iyo kuwii Soomaali ku dhashay iyo kuwii reewaamaha asliga ahaa, kulli wuxuu shaqo siiye malaha. Kabtaasuu qoryo u wada dhiba, wuxuu yidhi orda albaabka kore iga istaaga. Ma garate? Taas xalaal ma aha, waa khiyaano Soomaali uu ka gala waaye. Cid walbana saasuu u khiyaane. Ma garanaysaa? Waxaad yeelaysin Soomaaliyay, qabiil wakaa ikhlaas saasaa la yeela. Qabiil anaga gurbaan u tumayn yaa kuu madowdaan ku hayn. Qabiil walka halkaasuu na geeye. Dowladda federaalka Jubbaland sidaa ugu dhaqsiyaa badan ha tagto, ha tagto, waxa laga qabto waa kuka. Ani saasaan ina sheega. Wasiir Omarna ha la doorto, Wasiir Omar ha la soo joojiyo. Wasiir Omar, Wasiir Omar ninkaan la yidhi ha la keeno. Nin kale warkiis ma jira, nin kale waa hogaamiye kooxeed, nin dowladda federaalka wado oo Omar la yidho baan yaqaana ani, wax kaloo yaqaana ma jirto. Marka saasaan ina sheega, leef dambena ma soo gelayo. Ciddii xaajiyii hadal rabtana luuqa iga soo wacda, waa ka baxay meesha.